Daawadayaal, qaybtan qaybta saddexaad waa mar kale iyo barnaamijkeenii dhacdooyinka caalamka gaanka gaan dunida oo dhan. Barkooyinkay bakorkiina ha noqdeen si kasta meel kasta waad naga maqlasaan. Aan ku bilaabo sirka ugu horeysiiyo waa 18-kii bishii Luuliyo 2024. Daawadashana qiimaha badan ee Israa'iil weli waxaa lagu eedeynaya inaysan ogolaanaynin inay dadku helaan biyo ku filan reer Qasa, aysan ogolaanaynin cunto ku filan, sidoo kale ay diiday inay dadka siiso koronto, sidoo kalena ay ishortaagtay dhammaan waxtar kasta oo dadku u baahan yihiin, gaar ahaan in dhooliyada iyo nidaamka loo yaqaano shirkadaha iyo xataa kuwa sida ayaa la yidhi cuntooyinka daruuriga ah ee lasoo bisleeyey sida rootida ama furinka oo kale ay diidantahay. Afhayeenka Qaramada Midoobay u fadhiya magaalada New York ee dalka Mareykanka, sidoo kalena ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, afhayeenkiisa Stephen Dujarric ayaa warfideenada u sheegay in dad gaadhaya kumanaan iyo kumanaan kun oo qof ay u baahan yihiin. Wuxuuna sheegay inay arrintaasi wax aad u xun ay tahay. Wuxuu sheegay in Qaramada Midoobay ay tirisay 80,000 oo litir oo biyo ah, 80,000 oo litir oo shidaal ah maalintii, iyo wuxuu ugu yeedhay markaasi 45,000 oo litir oo markaasi dheeraad ah inay toddobaadadii u dambeeyey oo shidaal ay gaarsiisay. Laakiin wuxuu ku tilmaamay in ay taasi tahay wax aad u yar marka loo eego cisbitaalada, korontada, baabuurta dhooliyada ah iyo kuwa kale gargaarka degdega galaabaxaya ee wax kasta u baahan. Waxay tani u baahan tahay, ayay yidhahdeen, waxyaalihii bini'aadanka, waa basic humanitarian operation standards ayuu yidhi, oo ah waxyaalihii asaasiga ahaa ee adduunka o dhan isku raacsanaa in la sameeyo iyo Israa'iil diidantay. Israa'iil ayuu sheegay in 400,000 oo markaasi litir ay maalintii ka dalbadeen oo shidaala. Haddii 400,000 oo litir oo shidaala maalintii la gaarsiin waayo dadka reer Falastiin, gebi ahaanba ma la helayo, waayo maalin walba waxaa la qaadaya daraasiintada, waxaa la korontadu 24-ka saac ayaa loo baahan yahay. Wuxuuna ku tilmaamay aagaga ugu liitay dhibaatooyinka ay ka dhacayaan, gaaraan kuwa bini'aadanimo, aagga Deyr Albalax. Waa meesha ay fooda geli weydii, islamarkaana ay garabka ku dhigeen ciidamada markaasi loo yaqaano kuwaas hanuuniyadda. Deegaanka Deir Albalax waxa ay gebi ahaanba ay noqotay meel ay Israa'iil ay ku dagaalantay muddo 7 bilooda, laakiinse afka ciidda loo daray. Dhowaanna iyagoo hantaa hadhubla ayay ka tageen, islamarkaana kablan lulaya midna laadinaya gaan ka gaan dunida o dhan. Dabashana qiimaha badan waa wararkii dhinaca dhacdooyinka caalamka. Dalka Baltic Stateska loo yaqaano, marka aad maqasho wadamada Baltic, waa inaad xasuusataa Ruushka sida looga adkaaday dagaalkii qaboobaha dunida. Ruushka dagaalkii labaad ee dunida lagama adkaan, laakiin dagaalkii qaboobaha dunida waa laga adkaaday. Dagaalka qaboobaha waa maxay? Waa dagaalka siyaasadda. Wadan haddii siyaasadda lagaga adkaado, macnaheedu waxa weeye leadershipka laga adkaaday, hogaamiyaasha laga adkaaday. Laakiinse haddii wadan militariga lagaga adkaado oo wadanku intuu dagaal galo dagaalka lagu jebiyo, macnaheedu waxaa weeye dalkii in laga adkaaday oo marka iyo dadkiiba laga wada adkaaday. Waayo markuu wadankaagu dagaal shisheeye galo, waa inuu qof walba uu ka qayb qaataa, siba marka dagaalku gardarro uu yahay ama dhul lagu soo dhacsanayo, kii 77-kii oo kale oo Soomaaliya ay ku adkaatay, islamarkaana markii dambe loo doontay Soomaaliya. Waxa la yaab leh, waxyaalaha ay taariikhda Soomaalidu u leedahay waxa weeye, weligeed goob ay Soomaali iyo iskaga hor yimaadeen dalalka deriskeeda, gaar ahaan dadka deriskeeda, Xabashidii, Amxaaradii, Axmed Gurey laga soo bilaabo, ilaa Axmed Gurey laga soo bilaabo, laguma jebin ilaa meel kale looga yeedho. Xataa waxaan ka hadlaynaa xataa Daraawiish, dagaaladii dhulka 47-dii dagaal ee dhacay laguma jebin ilaa markii dambe diyaarado looga doontay qaaradda Yurub looga doontay. Soomaalidu marka dhinaca dagaalka dhulka habaar ayay goobta, laakiin dhinaca siyaasadda Soomaalida waa lagaga adkaada. Xataa tusaalahaanta nimanka la yihahdo Daraawiish oo kale waxaa laga adkaaday siyaasad, lianna waxaa la siiyey heshiis, heshiiskii way diideen. Waxaa lagu yidhi dhulka qayb ahaan baa laydii xoreynayaa, qaata. Marka waxay yidhahdeen maya, ilaa iyo waxaan rabnaa dhulka Soomaaliya degto oo dhan bay yidhahdeen. Marka caqliga saxda wuxuu ahaa inta marka hore xornimada loo ogolaa 1900-kii intaas horta in la xoreeyo, kadibna inta kale lagu raadiyo. Sida saxdaa saas siyaasaddu dhigaysaa moogta. Waata la yidhahdo markaad lug meel heshaa lugta kale loo doondoonta. Marka siyaasadda Soomaalida waa lagaga adkaada. Sidoo kalena Soomaalida marka ay hogaamiye jilicsan qabsado, siyaasadda waa lagaga adkaada. Ruushka marka hogaamiyaal jilicsan baa qabsaday. Wadamadan maanta Ruushka u hanjabaya ee u dig iyo damle waa wadamadii ayaga laga goyey. Wadamada Latvia, Estonia iyo Lithuania waxay ku dhawaaqeen in ay gebi ahaanba u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan dalka Belarus oo dhuunta kasoo galay. Waxayna sheegeen horta marka horeysaba dagaalka u horeeya ee wadanka ay ku qaadi doonaan in uu noqon doono waxay ugu yeedheen dhinaca korontada. Ilen dagaalku waa strategic, dagaalku waa raaba raabe, waa step by step. Wadanka meeshaad ka xanuujin kartaa laga xanuujiyaa. Adoo wadanka ka xanuujin kara hal meel, haddaad meel kale isku laasho, gebi ahaanba waxba kama qaban kartid. Waa sida Soomaaliya ay Etoobiya ku tiri Garowe iyo Hargeysa ka baxa. Waa Garowe iyo Hargeysa aysan xukumin oo aysan wada hadal sana sharciga aysan kala qaadin. Xagga dhihi lahayd hawada iyada diyaaradiina ma mari karto. Waxaad qaban kartaa la qabtaa sideedaba.
Haddaad waxaad qaban karto qaban weydo, macnaheedu waxa weeye dadkiina waad la goysay, waddankiina waad fashilisay, adna waad isceebaysaa. Balticska marka wadamada Estonia iyo Latvia iyo waddanka la yidhahdo Lithuania waxay sheegeen in sida ugu dhaqsaha badan ay doonayaan inay ka baxaan qorshihii loo yaqaanay the Soviet era joint loo yaqaano the Braille system, kaasoo gebi ahaanba ay korontada ka goo doonaan wadamada Russia qeybaha ay ka siiyaan iyo Belarusia. Waxayna sheegeen inay sii wadi doonaan qorshahaasi. Electronic system iyo operatorska oo dhan waxay noqon doonaan kuwo lagu sameeyo Litgrid ama barnaamijka loo yaqaano TSOS, kaasoo ay sheegeen inuu noqon doono waxay ugu yeedheen decoupling. Waxayna ku tilmaameen in bisha February 8-deeda 2025 ay bilaaban doonto ku nuurinta cunaqabataynta wadamada saddexdan dal ee Balticska ku yaala. Sidoo kale waxay u arkaan digdigta iyo diyaargarowga dalkaasi Belarus in uu khasbayo inaan anaguna aanu noqono inaan la nimaano qorshe qaaradeed, kaasoo loo yaqaano inay ku shaqeeyaan hanaanka cusub ee qaaradda Yurub loo jiheeyey ee ah wax iska caabinta Continental Europe loo yaqaano Sirenos Area, kaasoo ay sheegeen inay kaga ayaansan doonaan dalalka. Waxay sheegeen in barnaamijkii TSOS ee loo yaqaanay Estonia, Latvia iyo Lithuania uu noqon doono mid ay ugu yeedheen in wadamadani ay goorsii horeysay wargeliyeen dalalkan, islamarkaana ay u kordhiyeen xilliyada ay buuxsan karaan barnaamijyadooda UPS-ka, UPS-ka iyo kaydiyaasha oo dhan. Hase yeeshee dowladahan dhowrka ayaa goorsii horeysay waxay ku dhawaaqeen in iyaguna hanaan kale isticmaali doonaan. Dowladda dalkaasi Russia ayaa dhawaanihii ugu dambeeyey oo dhan waxay u arkaysay wadamada yaryar ee markii hore ahaa jiray Midowgii Soviet balse ka go'ay, islamarkaana iyagii ku noqday laf dhuun gashay, inay la tacaamusho, balse waxay u muuqataa in lagaga adkaaday taasi. Qaar ka mid a khubarada ayaa ku tilmaamay in dowladda Russia weli ay tahli la'dahay inay soo ceshto dadka qaarkood, laakiinse wuxuu aaminsan yahay madaxweynaha awoodda badan ee dalka Russia, Vladimir Putin, arrintaa ka duwan, taasoo la sheegay inay tahay in gebi ahaanba wadamada noocan oo kale ah aan la tuugin, laakiinse si awood ah oo weliba xad dhaaf ah loola tacaamulo. Wuxuu aaminsan yahay in wadamadan loo diro fariimo iska cadcad, raabaraaba ah, kuwaas oo ay ka mid tahay ayaa la yidhi in marka horeysa dhulkooda lagu durko oo dhuunta laga galo, marka labaadna la dhabanaaneeyo oo marba in la fujisto dhulkooda, marka saddexaadna hubka nukliyeerka ah lagu foorariyo oo lagu cagajugleeyo. Intaaba waxaa la sheegay in qaarkood ay bilaabatay. Haddaba taasoo jirta ayaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Russia, Sergey Lavrov, waxa uu ku dhawaaqay in wadamada reer galbeedku ay yihiin kuwa baabi'inaya caalamka, islamarkaana halista aadka u badan keenaya. Mr Lavrov, diblomaasiga awoodda badan ee dalkaasi Russia islamarkaana codkarka, waxa uu sheegay in gebi ahaanba ay noqon doonto wax suuragal aan ahayn in adduunku farays la gafo, in faraha laysgeli waayo. Waxay u eg tahay mucjiso rabbaaniya ayuu yidhi. Waa mucjiso uun Ilaahay joojin karo. Waxa uu sheegay inay taasi tahay mid aan macquul ahayn, waayo buu yidhi nimanka awoodda gacanta ku haysta islamarkaana xididada dhibaatada oo ah iyaga waa in marka u horeysa ay laba shay mid ku qancaan ayuu yidhi. Waa in gebi ahaanba ay iimaanku usoo noqdaa, waa reer galbeedka ya. Marka labaadna wuxuu yidhi waa in awood ciidan qalka laga geliyaa, oo marka waxaa la yidhi ayuu yidhi awoodda la tuso ayay keliya wax fahmaan, waayo wuxuu sheegay dagaalka waxay gaarsiiyeen alaabihii, waxay gaarsiiyeen ammaankii. Wuxuu khudbad iyo doobtan ka jeediyey golaha ammaanka Qaramada Midoobey, halkaasoo lagaga wada hadlayay caalamka oo dhan. Waxa uu sheegay in perimeter kasta oo dunida ku yaalla uu u baahan yahay in nidaam lagu dhaqo. Haddii la diido in dhammaanba nidaamka dunida lagu dhaqo ayuu yidhi, si markaasi hanaale xataa ha noqoto ayuu yidhi taaka kasta, ciddi kasta oo dhuleed oo dunida taalla, sidee ayuu adduunku noqonaya mid fiicnaada? Waxay ku dhawaaqeen waxa uu ugu yeedhay ayuu yidhi annaga ma ogi cid kale noolaa mayso. Sidoo kale waxay ku dhawaaqeen ayuu yidhi siyaasadda foosha xun iyo wejiga ayuu yidhi khaldan ee weji maxbuuska ah ee dowladda Washington ka imaanaysa iyo weliba wuxuu yidhi kooxaha kale ee dabar xaleeya. Intuba waxay u egyihiin ayuu yidhi inay shuruucdii caalamka oo dhan ka baxeen. Annagana sidaa daraaddeed nin wadan walba waa inuu eegtaa danihiisa qaranka, xataa waa inaysan noqonin waxyaalaha qaarkood wax la qaadan karo. Wuxuu yidhi dhaqamada foosha xun ee kala daadinta nidaamkii adduunka iyo systemka caalamka, global system ayuu yidhi, kaasoo gebi ahaanba ku dhisnaa ayuu yidhi model ay wado dowladda Russia, Shiinaha iyo wadamo kaloo hadeerta nala wada. War waxaanu leenahay hala joojiye ayuu yidhi waxa loo yaqaano the hegemony, ama in ay wadan wadan uu ka gacan sarreeyo ama wadan wadan uu ku cuno duubnaado oo isagu uu u noqdo wax kabihiisa hoostooda suunka dambe ugu jira. Washington waxay samaysay wax kasta oo ay adduunka ku qarxiso ayuu yidhi, oo blow up ku samayso. Waxaa ku jira ayuu yidhi gebi ahaanba inay organize garaysay kooxo xataa argagixise ah, kuwii geystay ayuu yidhi weerarkii Nord Stream, kaasoo ahaa xaruntii gaaska, iyaga ayaa ka dameeyey ayuu yidhi. Waxay sidoo kale ay bilowday ayuu yidhi inay dagaal ka dhex dhaliso dalalka Jarmalka iyo wuxuu yidhi Ruushka iyo si kale Ruushka iyo wuxuu yidhi Yurub oo dhan oo ay dab qabadsiiso. Ayaga ayaa horboodayay. Khudbadan uu jeediyey oo tii ugu yaabka badneed ayuu wuxuu yidhi wadamada reer galbeedku waxay aaminsan yihiin in ay qori dhafoorka dhanka ka qabtaan Oo cid walba qori dhafoorka laga saaro. Waxay aaminsan yihiin in dadka sidoo kale cunaha la qabto oo dhaqaalahooda lala diriro. Waxay kaloo aaminsan yihiin inay foolxumooyinka qaarkood aysan ka xishoonin. Intaasi haddaba halkan kama shaqeynaysa, ayuu ku hanjabay. Khudbadiisu way dheereed, isla markaana hadalla waaweyn ayuu kaga hadlay. Dabadeetna qiimaha badan ee qeybta afraad.